Ku-xigeenka xabsiga, isduwayaasha kale wasaaradaha kale nagala jooga iyo dhammaan notaayooyinka, waxaan ugu salaamayaa islaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, koley waxaan u soconnay oo aan usoo baxnay, jimcihii baan kasoo baxnay, muxuu ahaa, magaaladii Hargeysa amba gobolkii Maroodijeex. Ilaa waxaan intaa u soconnay oon shirar kusoo qabanay nagu horreeyey gobolkii Togdheer oo aan ku qabanay barnaamijkana kusoo daafurnay. Waxaa kale noogu xigay gobolkii Sool, Saraar, saasanu daba socno dana Sanaag oo aan isna halkaa Sanaagna hawshiisii iyadana aad gaadhsiisaan. Waxaa kale noo arsan Maroodijeex iyo waxaa noo arsan goboladii Awdal baa noo arsan, oo aan doonno iyadana in barnaamijkani laga helgeliyo. Haddaba barnaamijkan muxuu yahay ujeedadiisu? Barnaamijkani ujeedadiisu waxa weeye waa nidaamka casriyeynta notaayooyinka. Waa aqoon awalba qaabkaad u shaqaynayseen ayuunbaa la doonayaa in la hagaajiyo oo aqoonteedii la yar kordhiyo un. Horta wax kale oo taala ma jirto. Aqoontiinuna waa la ogyahay. Ragga saraakiisha marka ay soo codsanayaan ay xeerka notaayinku siduu sheegayo shuruudaa lagu xidhaa qofkii. Qofkii waa in aqoon leeyahay, sharciga garanayo, waa inuu haddii aanu sharciga waa in aqoonta kale u leeyahay, waa inuu haystaa xafiis ku shaqayn karo, agabkiisa. Dee shuruud wax badan baa marka horeba la jeegaraya. Taasi waa markaan kasoo guulo. Markaasaa kadib qofkii uu furtaayo oo nidaamkii lagu xidhiidhiya. Hadduu gobolkii ka furanaya, wasaaraddii baa lagu xidhiidhiya. Haddii degmooyinkiina dee isduwaashii iyo hadba wakiilada wasaaradda cadaaladda u joogay ayaa lagu xidhiidhiya. Anuu yimaada ujeedada. Ujeedadana waxa weeye waa nidaamka, maadaama adduunku maalinba maalinta ka dambeysa uu nidaamkii uu u guurayo nidaam casriyeyn oo loo guurayo information technology loo gudbayo, in notaayooyinkiina iyadana aan sidaa la daalik aynu aqoontoodii u kordhino si systemkani uu wada gaadho dalka. Muhiimaddu looga danlayana wax kale maahee, waa adeegaan u qabanay dadkeena iyo dalkeena u qabanay inaan hagaajino un in la hagaajiyo. Maadaama oo saraakiisha notaayooyinku ay yihiin rag sharci yaqaanaa, qareenaa, weliba qaar qareena ku jira isku jiraan, isla markaana aqoonna u leh hawshii notaayooyinka. Cidda hadba gacanta ku haysaana waa cidda aqoonta u leh. Annaga waad nooga aqoon badantihin, maadaama dee aad hawshii gacanta ku haysaan, dee waad nooga aqoon badantihin. In hawsha systemkana in taladeeda waxayna laga weydiiyaana way qurux badan tahay. Qaabkaasaan wadnaa, maxaa tala bixina ku darasaan, waa muhiim. Gobolladu isku mid maaha, way kala duruufooda kala duwan. Waxaa laga yaabaa gobollada qaar baa heshiisyadoodu ay badan tahay, qaar baana heshiisyadoodu ay yartoo dee wax kooban yihiin oo wax cayiman ay yihiin, way kala duwan yihiin. Markaa gobol walba in sidii systemkuna mar qura dalka ugu wadageli lahaa, waa in gobolba duruuftiisii, taladiisii, mudnaantiisi dee la siiya hadba ciddii ku shaqeysan notaayooyinka. Koley waxay la socdaa rag injineera bay la socdaa oo qaybada ICT ga aqoon ku xeel dheer, oo injineer Cabdiqaadir baa ka mid a, oo runtiia hawshaasi isaguna door ku yeelan doona oo inoo daadihin doona. Guud ahaan wasaaraddu barnaamijkaas ayay nii waday inaad ka faa'iidaysataan. Ilaa qof nootaayo walba ilaa ay fahanto ka tegi mayno. Waxaan doonayaa inaan fahansiino systemkani muhiimadda uu leeyahay. Idinka laba faa'iido weyn buu inii leeyahay. Marka hore, qoladii maaliyadda ee cashuurta badan ina weydiin jirtay ee la oran jiray nootayaasi intaasoo macaash macaasha laga shubo, halkan baa laga ogaanaya si intay dee dakhligeedii waxeediiba halkaasaa dee dee muu shaqayn iyo dee waa ka dee haba muu qaban bay, maxaad ka weydiinba, soo maadi garan. Kii shaqeeyna dee wuxuu leeyahay xushmo, wuxuu leeyahay dhiirigelintiisi buu leeyahay. Oo sida xeerka nootayadu sheegayo, hadba nootayada dakhligeedu farabadnaadaa waxay ku leedahay qarankii, ku leedahay wasaaradda maaliyadda, ku leedahay notary commissionkii. Horta notary commissionka miyaad qaataan gobol ahaan? Taasna waa waxay nagu jiraysaa xeerkay noogu jirtaa. Taana waa waxaynu faa'iido u leedihiin notaayooyinka. Annagu wasaarad ahaan inaynu la raadino oo aan doorkii wasaaraddu ay lahayd doorkayga inaan ciyaarno. Idinkana de maadaamaad ka mid tihiin wasaaradda cadaaladda oo dee wakiilbaad wasaaradda cadaaladda ka tihin, annaga idinkaana matalaa siduu sheegayo xeerka notaayinku, oo notaayooyinku waxay wakiil ka yihiin wasaaraddii cadaaladda. Haddaba nidaamka markaa taas waa mid, taana waan raadinaynaa hawshaasi oo gobollada qaar way qaataan. Idinkana hawshiini waynu la raadinaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waa sababta lahaa qolada maaliyadda dee iyadana shir gaar ah ayaan isu duway la geli doonaa hadduu Alla idmo, oo waxyaaba badan oo ina quseeyo wada shaqeyna ayaa, maadaama raggani dee hawlaha ugu badan dee dakhli iyagaa soo xareeya. Sida runtii dadku dee uma yaqaanaan oo waxay arkaan maaliyadda une in notaayinku dakhli soo xareeyaan dadku uma arkaan. Taas waa taa. Dhinaca kale faa'iido waxay u yeelanaysaa nootaayo dhinacii kale aqoontiisii notaayada dee waa iyadana waa la kordhinaya, aqoontiisa la kobcinaya.
Dhinacna dadkii iyo qarankiina faa'iido u tahoo, waxa weeye adeegii aad qaban jirtay saacad amba waqti kuu qaadan jiray ayaa isla markiiba si fudud ayaad isla markiiba ku qoraysaa wixii. Oo tusaale ahaan tabletkii waxaa jira foomo gaara oo diyaarsan oo lagaga maarmaan oo mar walba diyaarsan, lakin aad u baahantay inaad buuxiso, iyo qaar adigu aad wixii aan ku jirina adariska aad ku darsanaysaa jira. Kolay taa faahfaahintan u geli doonaa, aan u dayn doonaa injineerka oo wixii isaga inooga jawaabi doonaa. Qolada maaliyadday noqotay, maaliyaddana dowladda hoosena door bay iyaduna ku leedahay hawshan, maadaama kala wareejintu ay nootayadana soo marayso. Dhici mayso nootaayo horta midna horta ku bishaaraysta nootaayoyinkii labada noota isticmaali jiray labada shaambadood horta way ka baxaysaa meesha. Hal shaambadoo qura isticmaalaysa nootayada, waanan in nootayo walba waan mari doonaa, waanan u diiwaan gelin doonaa, shaambadiisa saxiixiisa waa loo diiwaan gelin doonaa. Taa ay la qoonsan yihiin baa systemkana loo gelin doonaa. Isidu waad maqlaysaa, taana waynu ka howlgelinaa maantana ka howlgelina, qof walba shaambadiisi iyo saxiixiisa si loo diiwaan geliyo, si systemka loo geliyo. Meeshaas waxay ka baxaysaa duplicate-kii baa meesha ka baxaya, waraaqihii duplicate-ka ah ee isbabar carari jiray ayaa horta meesha ka baxaysa. Mid kalena way naga saamaxaysaayo xagga systemka maaliyadda, buugatii magaranaysa gaadhiga qofku yidhahdo buug ma wato, gaadhiga iga lumay, buuggii gaadhiga iga lumay. Taana systemka aan doonaya inaan lagu xidhiidhiyo wasaaradda howlaha guud, inaan ku xidhiidhno xagga muxuu kala wareejintii, oo halkaa haddaan qofku buuggii loo iga lumayba systemkii halkaa aad buugga kuusoo dhigi karo, si fudud aad u buubuuxin kartid. Waxba yaan hadal kusii dheeraanin. Barnaamijkan waxaan doonaynaa in nootaayoyinka maadaamay dan u yihiin dalkeenana, dan u yihiin iyo qarankaba dan u yihiin iyo bulshada aan u adeegaynaba, maadaama adeeg sharci baad qabataan. Nootaayoyinku maaha meherad ganacsi maaha, mudane guddoomiye, adeeg sharci bay qabataa. Dadka qaar baa waxa u arka nootaayoyinku inay yihiin meherad ganacsi. Waxay qabatay waa adeeg sharci. Adeegaas sharcigana muhiimadan looga dalinaya intaasoo dhan loo sameeyo, tababarkan loo sameynaya oo aan taraagaa dheer u galnaa sidii loo sugi lahaa lahaanshiyaha qofka hantidiisa. Oo haddii uu leeyahay Cabdillaahi dhulkaa leeyahay, Cabdillaahi maxaad ku milkiday dhulkan, siduu kugu soo galay dhulkani, miyaa lagu siiyey, miyaad iibsatay, miyaa lagu hibeeyey, ma dhaxal baad ku yeeshay? Qofka inaad su-aaliha la weydiin lahaa oo marka horeba aad dee ila qaar waad ku shaqaysaano waan ogay koley dee lagama waayo nootaayoyinka mimir, dee lagama waayo mimir khaldan lagama waayo oo laakiin sida runtii nootaayoyinka gobolka Sanaag horta wax ceeba oo naga soo gaaray intii aan ninka la shaqeynay Cabdullahi Isduha gobolka horta ma jiro, laakiin nootaayoyinka qaar horta way naga soo gaarhaan, kii shuruudaha buuxin waayna sharcigiisaan marnaa. Muhiimaddu waxa weeye inaan wada ilaalino xeerka nootaayoyinka, inaan wada ilaalino, maadaama kaasi yahay muhiimadda kaad ku shaqaynaysaan, annaguna kaan aan igula xisaabtamayno inuu yahay ayuunbaa muhiima.